Horgeeya wheelchair ku wada fadhiya oo xangulluhu wada go-an yahay oo kaar iyo xanuun iyo taah dareemaya oo isbuuci isbuuc isbuuc loo daaweeyey buu horgeeyay. Wuxuu ku yidhi: maxaa ka jira arrinta Firdhiye laga sheegayo ama laga warinayo ee ninka wakiilaha wataa uu ka hadlayo? Intaynan gudagelin arrintaa iyo dadka aan la soconin, waxaan doonaya inaan idin ogeysiiyo waxaa jira war aada u weyn, aada u weyn oo khatartiisa leh. Warkaasi waa laba qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta koowaad, horgalladii Garoowe joogay baryahan anoo ka hadlaya maydan maqal, waa ku daba jiray. Horgalladii waa wareegeen. Horgalladii Garoowe iyo horgalladii joogay halka Hargeysa waa isku xidhmeen. Xogtaasaan idiin haya, hala ogaado. Horgalayaashii waa isku xidhmeen. Team up waxa la yidhahdaa la samaystay. Mashruucaana Ciro iyo Deni baa maalgelinaya oo waxaa la doonayaa meeshay Khaatumo ahayd in hilfaha loo taago. Mar dhow dagaal baa soo socda, ha la feejignaado. Saciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro Imaaraad bay u shaqeeyaan labaduba, waa agents Imaaraadku leeyahay oo meesha dhigtay. Marka those guys way wada shaqeynayaan oo waxay wada leeyihiin xidhiidh. Labadii horgalana dibindaabyadii ila awalba caadaqaata dad intaa u dhintay bay naga dhashay, moogtahay. Marka labadii horgalana waa wada shaqeynayaan. Maalin dhow haddaydan feejignaanin, weliba ciidamada jiida jooga waxaan idinka codsanaya, bilaahi calaykum, heegan ahaada oo yaan lays dhiganin. Khatar badan baa soo wajahan. Dagaalku anytime way soo baxsan karaan nimankan, anytime nimankan weerar bay soo qaadi karaan. Marka nimankana difaaca kaga jirtaan inaga daayo, defeat gareeya cadowgiina, waa la defeat gareeya oo hubka iyo waxay haystaan waxbaa ka qaadan macalaa ka guba, because waa argagixiso. Argagixisadana waa la baabi'iyaa, waa la dhamaystiraa. Marka ciidamada waan idin hambalyaynayaa heeganka ee naftood hurayaasha ee dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacaya. Allah idin guuleeyo oo gacantiinu ha sareyso. Intaa kadib, hadda ka hor waxaan idiin sheegay Firdhiye in uu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale. Weliba waxaan codsanayaa baarlamaanka reer SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan idinkoo isku dhan, odaygaa Firdhiyaa intuu meeshaa joogo waa liibaanaynaa, siyaasadeennu waa soconaysaa. Ha la caayo, waa qabow yahay ha la dhaho, waa reer baadiya ha la dhaho, wixii la doono ha lagu sheego. Laakiin Firdhiye nin yahow nin siyaasadiisa ama dantiisa siyaasadeed eegta maaha, mabaadi'i buu ilaaliyaa. Wallahi xidhiidh lama lihi, saaxiib lama ilihi, mushaahari ma siiyo, laakiin waxaan ogahay Firdhiye iyo aniga midana midaysay inay tahay qadiyadda SSC. Qisada laga warinayaa waxa weeye, nimankii Absame markay yimaadeen, Garaad Wiilwaal, Allaha barkay garaadkeena, markii uu yimid waxaa lagu cadaadiyey Firdhiye inuu magacaabo guddi. Nimankii odayaasha ahaa ee Absame wuu ka biyo diiday. Wuxuu dhahay: "Wey aan anigu guddi ku magacaabaa ma jirto." Bidix markii laga maray oo midig laga maray ayaa nimo Jaamac Siyaada oo Maraykanka iyo Yurub joogaa la wacay. Arrintii markii la wacay oo loo sheegay nimankii, weliba aada Firdhiye ilmaadiradiis hoose baa la wacay oo weliba xidhiidh dhow la leh. Nimankiina wuxuu ku uri: "Niyow, anigu waxaan ilaaliyaa waa mabda. Haddaan meeshan bariis doonayo ama aan doonayo inaan wax helo ama aan doonayn camera igu dhacdo ama attention siyaasadeed aan doonayo, waxa weeye xisbi baan furan lahaa," buu yihi. "Meeshan dal iyo dad baan rabaa, ma garanaysaa, inaan mideeyo. Deegaankan baan rabaa inaan samata bixi. Tolkayo iga taga." Qolyihii tolkii ahaana waa ka biyo diiday. Waxaa kaloo jirta rag wadaadaahoo Al-Ictisaam mar hoose ah baa loo sheegay arrintii. Marka anigu arrinta intaasoo dhan waan la socday, mediaha anigu maan keenin, waa markii koowaad aan ka hadlayo. Waxaa dhacday markaa nimanka wadaadada ahi markii ay Firdhiye u tageen oo ay la fadhiisteen oo ay yidhahdeen: "War, arrintaasaa naloo soo bandhigay, tolweynahaana waa noo sheegeen, in adeero waxaad samaysaa, bilaahi calaykna maqal, culummadaadii baanu nahay, arrintaas samee oo guddi magacow, warkana qaado." Firdhiye wuxuu yidhi: "Niyo horta soo dhawaada." Wuxuu yidhi: "Ninkii waxaa la arkay geystay ee maatada xasuuqay ee caruurta mudaharaadaysa dhashiike ugu jawaabay ee waxa weeye, ma garanaysaa, hooyada iyo toddobadeeda carruura inta madfac ku dhuftay barxadda Hargeysa isugu soo baxay ee dabaaldegay ee heesta qaaday ee kabanka tuntay ku farxay, horta waxaan ula fadhiista ma garanayo." Waa midda labaade, wuxuu yidhi: "Anigu haddii aan ahaan lahaa," buu yihi, "sida siyaasiyiinta qaar caadaqaatayaasha wixii la doono loo yeeriyo, xisbi baan furan lahaa, saan horeba idinku soo sheegay. Ee anigu mabaadi' baan ilaaliyaaye ma ilaaliya," buu yidhi, "dana siyaasadeed iyo waxa I don't care anigi." Waana maalinka uu waana baryaha uu lahaa "Nin masaar sitaa ama jidib sitaa xaaba ma waaya." Maalinka uu lahaa ma xasuustaan? Waa baryaha weeyaan, baryaha bay ahayd, areada adigu bay u dhawey.
Waana waktigii da uu imaanayay Garaad Wiilwaal. Wuxuuna kaloo garaadka ugu ninka la yidhaahdo Firdhiya ugu mahmaahay oo yidhi: "Ninkii hashaada kugu qabsada waa laga dhacsadaayo, waa laga ceshadaaye, lalama maala," buu yidhi, ama waa looga tagaa. Marka wuxuu yihi nimankani inta ay magacaabayaan barasaaba magaalada Hargeysa hurda oo ay u magacaabayaan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dadkayga iyo deegaankayga oo waxa la arkay ay ku sameeyeen, weligay Allahay la fadhiisan maayo, wax lala fadhiistana ma istaahilaan ilaa ay afka intay kabaha kusoo qaadaan iyagoo raalli ay nabadda iyagu gacantooda ku saxeexaan. Teeda kale, Firdhiya wuxuu u sheegay nimanka culummada ah iyo wadaadada ah iyo dhammaan dadkii arrintan waday, wuxuu u sheegay oo ku yidhi: waxaa geeriyootay, buu yihi, 1000 wiil, 1000 wiil oo qaarkood aysan curanin baa ciidda ka hoos maray. Mabda' bay u dhinteen, buu yidhi, iyo in dadkan iyo deegaankan iyo dalkan ay wax noqdaan oo ay dantooda raacdaan. Wuxuu yidhi dhowr kunoo qof baa xangulluhu go-an yahay oo dhaawaca, ilaa ugu yaraantii dhowr boqol baa maanta curyaamiina, rag dhalinyaro ah oo 17 jir, 20 jir, 25 jir buu horgeeya, wheelchair ku wada fadhiya oo xangulluhu wada go-an yahay oo kaar iyo xanuun iyo taah dareemaya oo isbuuci isbuuc isbuuc loo daaweeyey buu horgeeyay. Wuxuu ku yidhi: "Raggan maxaan ugu jawaabaa? Dadkan maxaan ugu jawaabaa?" Wadaadadii waa iseegeen, waa dhaqaaqeen. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa reer SSC Khaatumow, gaar ahaan shacabka iyo siyaasiyiinta, inuu ninkaas soo ceshta, ha xumaado, bakhiil ha ahaado, qaar xitaa dhaliilo badanoo loo soo jeedinayo waa arkay. Dhaliil kasta oo jirta, waxaa jirta shayga markii la unkayo ama la abuurayo caqabado badan buu maraa. Dhaliilahaas waa iska dhammaan doonaane. Nimayahu, nin ina waala oo maalina Garoowa u niika taga, maalina Hargeysa u qayilaad taga, una niika taga, walaalayaalo, ina anfici maayo. Odaygaa buuranay.